Gudoomiye Badri, soo dhawoow. Waxaa tahay macalinka ama gudoomiyihii ama qabaqaabiyaha Super Sunday oo runtii London gelgeliyey. Kusoo dhawaa barnaamijka Heesaha Sports.
Nomar, aad mahadsan tahay. Saa ka warqabto, maanta waxaa marti noo ah ninkaas odaga Idris Altesto oo ah ragga heavyweight social media. Marka annaga qof kastoo magac bulshada kale waa soo dhaweynaa. Super Sunday waa banooni ugu shidan London aan dhihi karo ama Europe. Ma fahamtay? Marka sidaas daraaddeed ee laftiga kusoo dhowow.
Thank you.
Asxaab badan aan balawinay oo maanta dheelaayo. Marka saaxiib, aad u mahadsan tahay. Soo dhawaada insha Allah.
Kaas wuxuu ahaa Badri. Badri, maxaa ku mutaysatay maadaama ay yimaadaan dadka heavyweight-ga garoonkaaga Super Sunday? Mis leedahay waxaa tahay shaqsi wanaagsan oo dadka jecel yihiin ya?
Taas ma dhihi karo, dadka sheegi karo runtii, laakiin waxaan kuu sheegaa Super Sunday rag banooni yaqaanaa Heavyweight classic rag banooni dheelaayo, mataqaanaa, banooni classic ah joogo runtii oo banooni yaqaana.
Masha Allah.
Sidaas daraaddeed wuxuu dad badan ay qireen inuu yahay banooni ugu shidan London ama UK aan dhihi karaa. Marka aad u mahadsantahay inaad noo imaado.
Ciyaartii oo socotaa soo baxday Idris, maxaa dhacay? Ya. Horta dhaawaca loo duubna muddayna goosha cudlaayo cunay. Waa dabiin, akbar dabiin, akbar dabiin waaye.
Laakiin fiiri hadda ciyaartan laba gool aan dhili, labana waa caawiyay.
Sax, may hala dhalis.
Hadda labaan dhili, labana hadda caawi.
Laba horta
May hala hadda caawi horna.
Anaaba joogabe.
2-2 waa tirsan waada. Shaadi.
Mudday hal u dhaliy.
May Taabasho waay.
oo ku taabashaa. Waa dhamaatay.
Dhaweynta wariyaasheena Munasar iyo sidoo kale Idris Alteso oo maanta caawa ciyaarteen. Caawa waxay u tahay habeen weyn maadaama raggan ay ku xufinayeen ay fadhiyeen qolalka ku kala yaalla Holland iyo Sweden. Caawa sharafay u tahay laftigooda oo ay heleen soo dhaweyn kalgacal iyo sidoo kale in loo baahnaa inay muddadan ay bulshada soo dhex galaan. Aad aa umahadsantihiin adinkoo isku duuban waqtigaa soo rogteen sida qiimaha badan. Runtii Super Sunday intaan arkayey kooxihii kala duwan ee waddanka ka jiray soo dhaweyntooda oo la meeli karo, dad aada u qiimo badan oo runtii wax ka yaqaan ilbaxnimada iyo isdhexgalka ayaa qayb ka ah. Marka aada umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan xafladeena soo dhaweynteeda iyo guddigeeda aan ku bilaabno oo idiin soo dhaweeyo mas-uul ka socdaa Super Sunday. Super Sunday waa qaran waayo, sababto ah qof kastoo halkaan imaada ayagaa dadka soo dhaweeya. Waxaan rabaa inaan u yeero Saciid Suleymaan, sacabkana siisaan adinkana idiin soo dhaweeyo. Laacibkii ugu horreeyay Soomaaliya saddexley ka dhaliyay garoonka Istaadiyo Muqdisho, sidoo kale laacib taariikhda baal dahab ugu galay kooxda Caway Maalin Horseed iyo qarankayaga. Aada u mahadsan yahay. Waxay noo tahay taariikh dhaxalgala inaan kula joogno adigoo weli noor taagan, adiga iyo inta kula midkana ku faanaa. Marka waxaan rabnaa inaan khudbadeena sii guda galno. Waxaan u yeeraynaa isagana inuu hal iyo laba ka dhaho. Saxafi weyn oo runtii barafkuu qariyey muddooyinkii dambe aan la arkin, laakiin caawa nala jooga, Dinaari oo ka mid ah bahda saxaafadda. Maadaama wariyaal la soo dhaweynayo, isagana kelmadda wariyaashiisa ku hadlayo. Soo dhaweyn.
Guddi waa mahadsan tahay, kasoo qaybgalayaashana waa mahadsan yihiin. Horta sportiska waxa uu abuuraa qaraabo, walaal, family. Intaan waddada arkaysid meelo kala duwan ay ka yimaadeen, laakiin sportiska ayaa mideeyey oo anigana halkaan ay keen maanta. Marka laga soo tago Alteesta iyo Munasar, Daysana iyo legendkeena waan salaamayaa, halkaana kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad u mahadsan yahay Dinaari. Waan kula kaftamaa raggan aan baxreynin London laacib le kuma waa karo adinka dimiyaadtiin meeshaan midaafacaysa meelihii ku laabto waa intaas waa ka ya waa ka sheekeynaysaa, laakiin aniga intaa ogahay Munasar iyo maxaa lahay iyo Alteso banooni idinkaga maqan waa ka sugaysaa ma jiro ya. Kulley waxay noo hayaa noo sheegi doonaan, laakiin waxaa rabaa markaa inaan soo dhaweeyo legend kale oo aan runtii aad iyo aad aan ugu daba dayno oo khibraddiisa iyo waayagnimadiisa aan jecelnahay, dhalinyarada Soomaaliyeed markiis u faa'iideeyo, Maxamed Deysane oo ah haliyey sporti oo aan runtii aan dhihi karo qalin wax laga barto waayo. Marka sacabkiisa loo jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynaa dhalinyarada inta fadhida badankood waa isnaqaanaa u malaynaa, sababtoo ah aniga xoogaay waxaan ku dhex jiraa activityda ku dhex jiraa, maadaama da'dayda ay weyn tahay, laakiin weli waxaan ka qayb qaataa kubadda cagta.
Dadka qaar markaan dhawaan dheelaa waxay leeyihiin, "Adiga see ku dheeli kartaa?" Laakiin anoo dheelaa markii arkaa waraa khataraa tagay dhahay. Marka taasaa keentay hadda dhalinyarada gadaal ku jirto nooradka oo dheelaysa, Bashiir iyo niman yar yar waa la dheelaa, inkastay iga orod badan yihiin, haddana banooniga hadda goosmadii badneed oo laba qof loo goynaa waa dhammaatay. Kubadda waxay isu bedeshay dhiib, dhaqaaqay isu bedeshay. Marka haddii lagu soo dhiibo qofku celi karti waa fiicantaa. Sharmaaka ay ogaa u malayna. Marka horta intaan baddaas gelin, waxaan rabaa inaan labadan wiil oo dhalinyarada ah, Alteso iyo Benmasar, inaan u hambaliyeeyo. Raggaan runtii ma aqaan, laakiin baraha bulshada ka arkaa wejigooda. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa caawa inay ag joogaan, aanan la joogo. Aadaan uga mahad celinaya. Waxaana leeyahay soo dhawaada London, ku soo dhawaada. Aragtidiinana aad iyo aadaan ugu farxay inaan inala kulmo, isbaranno, kor aan iska naqiina u malaynaa, khaasatan ani ahaan. Marka dhanka kale markaan u wareego, Maxamed Ismaaciil horta niyo nin la jano ahay, Soomaaliya magac ku lahay.
Sidoo kale khabiirka weyn Maxamed Daysane. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii hore ee ciyaaraha iyo dhalinyarada Hirshabelle, Mudane Cabdiqani Jeeye, madaxda iyo mas-uuliyiinta Super Sunday oo ah mas-uuliyiinta xafladdan soo qabanqaabiyay oo maanta noo sameeyey ciyaarta aadka weyneed, oo ay ugu horeeyaan Gudoomiye Badri. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadeena ay kamid yihiin Saciid Suleymaan, Shaafici Bile, Nurudiin Sharmaarke, Camaan.
Ninkaan number 9 saxa waa.
Soo dhawow saaxiibkay. Marka hore waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Soo dhawow.
Say no more.
Thank you.
Waxaa noo hayso ma noola qaban karo.
Sax.
Super Sunday maanta waan ku faraxsanahay Idris Altesta inaan kula ciyaaro meeshaan.
Sax.
Number 9 sax waay.
Sax.
Muudey beentaa la lahaa.
Adiga Broniga.
Muudey. Bis anaga ogtahay Muudey maanta zero ku baxaa.
Idin soo dhawow, soo dhawow.
Insha Allah, marka waa dhawa saaxib, insha Allah.
Sax.
Waxa waaye Super Sunday aad u mahadsantiin, insha Allah waa soo joognaa.
Haddana cayaarahan oo bilaabana soo Thank you.
Ciyaarahan oo bilaabana, insha
Jaya.